Toddobaadkan lagu guda jiro waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Khilaafkaasi oo gaadhay heer uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaanay salaanta iska qaadin. Arrintaasi waxaa ka falceliyey mas-uuliyiin badan iyo sidoo kale madax dhaqameedka. Madax dhaqameedkii ka falceliyey arrintaasi waxaa ka mid ah afhayeenka beesha Daarood Cabdikariin Cali Nuur, isagoo sheegay islamarkaasina kula dardaarmay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash inuu kula dagaalamo magaalada Garowe madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deney. Haddaba waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhay afhayeenka beesha Daarood Cabdikariin Cali Nuur, anigoo wax ka weydiiyey arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha keena inuu xilligani la safto madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Afhayeen, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Waa dhowahay, aada iyo aad baad umahadsan.
Waxaa tahay afhayeenkii beesha Daarood Cabdikariin Cali Nuur. Afhayeen, dhowaan waxa muuqaal baad soo duubtay markaasi aad kaga hadlayso xaaladda khilaafka ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash iyo sidoo kale madaxweynaha Siciid Deney. Bal ugu horeyn waxaad soo ururisaa aragtidaada khilaafkaasi, sidee kula muuqda adiga?
Marka ugu horeysa inaan waa soo dhaweynayaa. Horta afhayeenkii Daaroodka waa ka afhayeenka ummadda Soomaaliyeed baan ahay dhammaan.
Waa gartay.
Arrinta Puntland ka taagan ma aha arrin Axmed Karaash iyo Deni ka dhexaysa, waa arrin masiirkii ummadda oo dhan ku xidhan. Iyagu wax gaar ah oo ama dukaamo ay isu dhiibteen ama ganacsi ka dhexeeya ama qorshe gaari ma jiro. Ummaddaa masiirkeedii meesha yaallaa oo ay u dhaarteen.
Waa gartay.
Waxa ay isku hayaan waa masiirkii ummadda oo wakti fara badan ummadda reer Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo waxgaradka iyo dhaqanku intuba ay tanaasulasay oo burbur ay islahayd, bal wuxuun baa isbedelaya suga. Intaana waxaa ku ciyaariyay ninka la yihahdo Cabdullahi Saciid Deni. Waad og tahay, wuxuu la dagaalamay dawladdii Soomaaliya, wuxuu la dagaalamay tii uu u dhaartay maamul goboleedka. Shalaytoo ugu dambeysay wuxuu ku hadlayay afkii Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Gooro anagu noqday madaxweyne Puntland baanu ku ogeynay, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ma garanayo. Shalay wuxuu ku hadlayay dawladdu Soomaaliya federaalka ka dayso faragelinta Somaliland, haddii kale dagaal baa dhacayo oo Buuhood iyo Badhan ha u dayso. Marka wasiirkii buu isu rogayay baad moodaa warfaafinta ee Somaliland. Marka isma hayaan ninka la yihahdo Axmed Karaash iyo Deni, waxaa is haya Deni iyo ummadii reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Laakiin imika annagu waxaan ognahay afhayeen inay hayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, adiguna waxaad la safan tahay oo weliba markaasi muuqaalkaad soo duubtay ku jirtay inaad markaa ku qalqaalinaysay ood kula talinaysay inuu Axmed Karaash la dagaalamo madaxtooyada, kula dagaalamo madaxweyne Siciid Deney. Maxaa arrintaasi keenay adigoo ah nin madax dhaqameeda?
Waxaa keenay reer Puntland Soomaaliya marka laga yimaado saddex meelood oo laba meelood weeye, waa dad aada u fara badan, waa dad Soomaaliyeed. In ay Puntland uu Deni baabi'iyo dadkaa saddex meelood meel Soomaaliya ka mid ah oo naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iyo sharaftooda iyo dalkooda iyo dekedahooda iyo xeebahooda iyo uu baabi'iyo, iyo in siyaasadda lagu dhiirado oo la badbaadiyo, oo in yari hadday doonto ay dhibato, waxaa habboon in siyaasadda lagu dhiirado oo la badbaadiyo. Sida uu haddeer Deni u wadana inay xabadi dhacdo waddanka lagu badbaadiyo mooyaane xal kale ma garanayo. Aan qaab kasta waa loola hadlay. Wuxuu la shaqaysanayaa cadowgii Islaamka iyo Soomaali ee Kenya iyo Imaaraatiya. Dhaqan buusan tala ka qaadanayn, golayaashii sharciya dejintuu kusoo duulay ee laga doortay madaxweyne ku-xigeenka dalka way u wada dhaarteen, si madax banaan bay labadooduba u tartameen. Biyotoni ma magacaabi karo uusan madaxweyne ku-xigeenku la ogeyn, mana eryi karo, sharcigayna ugu qoran tahay. Sharcigii buu burburi.
Taa magacaabista aynu kusoo noqono, afhayeen, ma haysaa adigu caddayn cad? Waxaad tidhi wuxuu la shaqaysanayaa dadkii cadowga muslimka ahaa. Ma haysaa adigu caddayn cad oo aad markaa imika shacabka Soomaaliyeed u sheegayso oo aad leedahay Deni waxaa iyo waxaa khiyaamada qaran buu dalka u geystay?
Ha, waxaan hayaa caddayn qof kasta oo Soomaaliya maanta og yahay. Deni maalintii la doortay Ayuu duulay, Imaaraadkuu tegey, borigram system sida internetka loogu shubo borigramkaa loogu soo shubay. Waxaa loo soo yeedhiyey inuu dawladda Soomaaliya la dagaalamo, inuusan mare la heshiin, in haddii eebba idankeeda leeyahay heshiisyadii Cabdiweli uu la galay waddanka DP World ugu gacan geliyey uu sidii usii waxeeyo, in wixii dhaqaale ah laga saacido ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo ummad uu ku burburinayo. Markii labaadna Kenya haddii eebba idankeedii baa la isugu tegey oo shirar saddex geesooda baa dhacay, qabqablayaasha ragga qabqablayaasha isu bedelay, kuwan Xamar jooga iyo kuwa maamul goboleedka sheeganayo isaga iyo kamid yahay rag kale iyo Imaaraadka haddii eebba idankeeda leeyahay. Taasna arrintaasaa go-aan lagu garay in dawladda Soomaaliya lagula dagaalamo rag mucaarada oo raggii Soomaaliya soo xukumi jiray iyo rag maamul goboleedada ah. Imaaraadkana arrintaa ka shaqeynaya siduu Soomaaliya u baabi'iyo, dekedeeda iyo xeebaheeda u buuxiy
Way afayan, inuu tegay Xama, inuu tegay Kenya iyo Imaaraadka madaxweynaha Deni iyo mas-uuliyiinta kale aad soo hadal qaaday, wixii lagu wada hadlay goobjoog miyaad adigu ahayd?
Maya, dadku Soomaalida wax ku kala qarsooni ma jiro. Madaxda Somaliland.
Way marka eedeyntaadu afayeen, marka eedeynteedu adigu waa inuu halkaa tegay oo aad ku eedeynayso, laakiin hadda ma haysaa caddayn cad?
Maya, eedayn maaha, eedayn maaha. Waxaa loo yeedhay, markaa loo wada yeedhay Muuse Biixi iyo isaga, way kala dambeeyeen. Muuse Biixi baa dambeeyey, rag Muusena rag baa la socday. Wixii lagu heshiiyey oo dhan waanu haynaa. Goboladan Deni waxaa laga saxeexay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in uu haddii baydanka ciidanka Somaliland joogo wuu yeelay. Dekeda Boosaasood in wax aan naf lahayn mooyaane alaabtu maadaama labadaa dekedood ba DP World ay ku qaadatay, ay haysato oo xanibtay, wax kale ma maalgeynayse, kunteedharadu inay Berbere kasoo wada degaan, in dawladda federaalka ah lala wada dagaalamo oo iyagu ayan dagaalamin. Saddexdaa qodob oo saddexduba ay Somaliland ama Muuse Biixi isagu markaa faa'iido ay habtay, Deni laakiinse wax faa'iidaa aanay kula jirin. Saddexdaa qodobba waxaa lagu soo saxeexay, waxaa noo sheegay raggii wax saxeexay Imaaraadku, meesha la yidhaha Imaaraadka.
Beel weyn oo ballaadhan oo waxa weye deegaanada Soomaalida oo dhan degta baad afhayeen u tahay, Cabdikariin Cali Nuur. Afhayeen, adiga oo markaasi beel markaasi ood og tahay inaad Soomaali magac iyo sumcad ku leedahay, nin garaad oo ummadii hogaamiye aad tahay, haddana inaad maanta ku baaqdo in magaalada Garowe laisku dilo oo 50 qof iyo in ka badan ay ku dhintaan, soo inaad dhiigmiirata aad tahay dadku u malayn maayaan?
No, Garowe laysku dili maayo, Boosaasana laysku dili maayo, Qardhana laysku dili maayo. Taladaa laysku dilayaa, talada waddankana in la badbaadiyo sharciga Islaamka iyo waxa dadkan u qoran baa ogol. Intaas sanad iyo dhowr bilood baa la samrayey. Weliba waxaanu ku canaananaa ninka la yihahdo madaxweyne ku-xigeenka oo aanu firfircooni intaa ka badan ku ogeyn inuu maalin kasta annaga nale dadkii uu kuleeyahay oday baan ahay, odaynimaan xeelinaya. Dadku odayaal cuqaaliya buu leeyahay iyo dhaqan buu leeyahay. Axmed Karaash looma dirsan odaynimo, waxaa loo dirsaday siyaasadda. Siyaasaduna waa wax qoran oo wax la garanayo, maaha cilmi qayb, maaha siyaasaddu iyo cilmi sir. Waxa weeye in la badbaadiyo ummadda Puntland. Maanta xalkooda ku jirta 100, 200, 300, 50 inay dhimato iyo ummadda Puntland o dhan inay rogmataadaan ku weydiinaya keedaha la qaatay.
Afhayen, xilligan waad og tahay oo adigu labada mas-uul ee Puntland xukumaba adigu dhex baad u tahay, afhayeen beeleed baa tahay. Maxaa arrimahan siyaasadda iyo in lagu dagaalamo adiga kusoo dhexgeliyey?
Arrimaha siyaasadda mustaqbalkayga iyo aayaha iyo ummadda Soomaaliyeed baa ku xidhan, talada laftigeedaa ku xidhan in waddankeena in buluushtii Imaaraadka iyo Kenya ay maamusho oo la wareegto siyaasadeeda oo Deni u shaqeeya, adigu maraalli baad ka tahay.
Kenya soo dawladda federaalku iyo Kenya soo kuma joogto dawladda federaalka iyo sidoo kale dadka markaa deegaanada u dhashay iyo maamul goboleedyadiiba heshiis ay la galeen, haddii aad ciidanka ka hadlayso?
Kuma joogto Kenya. Ciidankeeda joogaa waa wax yar ee la ogolaaday, AMISOM ahaan lagu ogolaaday. Ciidankeedu wuxuu usoo galay si maasha buu dalka usoo galay, si baleeda bayna siyaasadda Soomaaliya goboladii ugu khayraadka badnaa iyo bedaba ay rabtaa inay ula wareegto. Cidda u nugleynaysa ee u shaqaynaysaana waa ninka la yidhaha Deni iyo ragga lamid ah.
Arrintan ma weyday weji kale oo aad ku qaabisho oo aan ahayn inaad dabada ka riixdo Axmed Karaash oo aad tidhaahdo ku dagaalan Puntland?
Waxa weeye marka aad rabtid inaad meel tagtid, waddada ugu fudud ee la mari karo ama kuu furan inaad qiyaastid oo aad martid baa loo baahan yahay. Baryo sharci laysla eego, haddii eebeydanka xeer jajab, xeer daarood jira oo qoran, wax kasta sharciyad islaam wax kasta waa lagu soo eegay. Ma xukumo Deni, isma xukumo. Imaaraadkaa looga yeedhinayaa inuu Puntlandna burburiyo, Soomaaliyana burburiyo. Cid kasta oo Soomaaliyana waa caqabad loo isticmaalayo.
Ugu dambayn, maxaad xal u aragtaa? Waad og tahay oo madax dhaqameedkii imika waa lagu dhiiranayaa inay ciidamadii xidhaan iyo dawladdii waa imika way caadaysteen. Hadalladan kaa soo baxaya, haddii aad hadhowto lagu xidho amaba dhibaato kale markaasi ay kaala kulanto, soo adigu mas-uuliyaddeeda markaasi qayb kuma lihid?
Anigu in lay xidho iyo in lay dilo labada waxa weeye waa maqaadiir, xilligayga ma dhaafaso. Laakiinse in dadku badbaado iyo inaan keligay noolaado, si liita u noolaado, inaan xaqiiqda ka hadlo, dadka baraarujiyo, wacyigeliyo oo dadka iyo ummaddu badbaadaa muhiima.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Nuur oo markaasi iigu warramayay telefishinka caalamiga ee Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, anigoo khadka telefonka kula xidhiidhay. Axmed Saki Ibrahim, Som News TV, Hargeysa.